Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, daawadayaal. Fadeexad iyo dhabarjibin weyn ayuu madaxweynaha Soomaaliya u geystay ra-iisul wasaarihiisii shalay sida aan caadiga ahayn ee ciiddu ay dhaqaaqday loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimada SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka Antaliya ee ka socda dalka Turkiga ayuu ka sheegay in loo tegay oo keliya oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay u tageen Laascaanood sidii loo xalin lahaa dagaalkii dhacay, tabashooyinka jira. Tani waxay micnaheedu tahay in dowladda Soomaaliya ay u aragto SSC inay ka tirsan tahay Somaliland, taasi oo ah mid aan geed loogu soo gaban oo madaxweynuhu uu caddeeyey. Haddaba Garaad Mukhtaar oo ka mid ah garaadada Soomaaliyeed ee reer SSC kuwooda ugu saameynta badan, durbadiiba arrintan uu ka aragti dhiibtay, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya dhabarka uu ka toogtay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ee sida maqaamka leh loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaare Xamse xalay war buu soo saaray isaguna oo ku saabsan xaaladda Laascaanood iyo weliba shirar uu la yeeshay odayaasha dhaqanka. Wararkii ugu dambeeyey iyo falcelinta dadweynaha ayaan doonayaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa si gobonnimo leh loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaaladan oo ah magaalo dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan iyo guud ahaanba dhulka SSC inuu yahay dhul muhiim u ah midnimada iyo isku haynta dhulka iyo dadka Soomaaliyeed, oo Soomaaliya inaan la kala jarin inay muhiim u tahay dhulkan ama muhiim uu u yahay ayaa dad badan ay aaminsan yihiin. Culays badan ayay ku ahayd Somaliland iyo Puntland in ra-iisul wasaaraha dhulkan uu ka dego. Reer SSC toddobaatyadii ugu dambeeyey ma aysan nasan, maadaama ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu kusoo wajahan yahayna waxa ay qaateen in dhiigooda ay u shubaan qurxinta magaalada iyo soo dhoweynta iyo wafuuddaasi meel kasta oo la dejin karo si gobonnimo leh in loo soo dhaweeyo. Hal qabiil oo keliya meesha ma jooga, Soomaali oo dhan ayaa halkaas isugu tagtay oo labeentii Soomaalida ah, oo fanaaniin leh, oo abwaano leh, oo ciidan leh, oo wariyaal leh, oo leh siyaasiyiin, oo xildhibaano leh, oo wasiiro leh, oo qof kastoo Soomaali ah oo saameyn leh ayaa halkan ku sugnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shalay markii uu tegay magaalada waxa uu ahaa shaqsi aad iyo aad loo soo dhoweeyey, amni uu ka muuqday goobta, islamarkaana durbadiiba raxmadii Eebe ayaa goobta Ilaahay uu kusoo horeeyey oo roob meel la kala istaagay ayaa la waayay. Ilaa isaakay roob ayaa ka socda magaalada Laascaanood sida wararka aan ku helayno. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya oo shirka madasha Antaliya uga qaybgalaya dalka Turkiga ayaa mar qora la weydiiyey su-aal ku saabsan safarka ra-iisul wasaarahaga ee Laascaanood muxuu yahay. Madaxweynuhu wuxuu si toosa caalamka si jees jeesa ugu yiri: "Ra-iisul wasaarahayga waxaan u diray inuu xaliyo dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Ra-iisul wasaarahayga waxaan u diray inuu xaliyo dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Arrintaasi dowladda Soomaaliya qayb kama ahayn, kamana ahaan doonto. Waxaan rabaa in nabad lagu soo dabaalo." Nabad waa wax aada u fiican, qof diidi karna ma laha. Qofka nacaska ayaa nabad diida ee geesiga ma diido, waa run. Laakiin arrinta meesha taala waxay tahay, sidee ayuu ku tagay ra-iisul wasaaraha? Ra-iisul wasaaraha hadalka madaxweynaha marka la raaco, Somaliland ayaa saxsanaanaysa oo ah dhulkan iyagaa iskale, dadkanna waa dad Somaliland ah. Somaliland aragtideeda markaan fiirino, dhulkan waa dhul Somaliland ka tirsan, dadkanna waa dad Somalilanees ah oo Somaliland dowladeeda hoos taga. Madaxweynaha hadalkiisa markaan raacnana wuxuu muujinayaa in dhulkan uu yahay dhul Somaliland ah, dadka wada hadlayana ay yihiin dad reer Somaliland ah oo reer Laascaanood ah iyo reer Hargeysa ah. Garaad Mukhtaar Garaad Buraale oo la yaqaano garaadada ugu miisaanka culus reer SSC arrintan durbadiiba uu ka hadlay, wuxuuna sheegay in aad uu uga xumaaday hadalka kasoo yeeray madaxweynaha, islamarkaana madaxweynihii dhabar jibin uu ku sameeyey ra-iisul wasaarihiisii, fadeexad iyo ceebna uu dhex fariisiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay isweydiinayaan, miyuusan ka xishooneyn Ilaahay subxaana wa tacaala? Miyuusan ka baqayn isha ra-iisul wasaarihiisa oo wax walba ka tanaasulay? Runtii ra-iisul wasaare Xamse dadka mucaaradka waxay u arkaan maskiin madaxweynaha Soomaaliya daba fadhiya oo la yidhaahdo meel hebel aad haddii la dhaho, xalfad hebel aad aada, haddii la yidhaahdo shaqo hebel qaba qabta, haddii la yidhaahdo gurigaaga joogna gurigaaga jooga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muddo ku dhow 3 sano ayuu joogaa. Tirada Safarada uu dibadda u aaday waa farkutiris. Madaxweynaha Soomaaliyana 15 maalmood gudahood ayaa uu aaday in ka badan saddex jeer dalka Turkiga. Iska daa Kenya, iska daa Etoobiya, iska daa Uganda, iska daa, waa xargagoosad ku ah. Haddaba daawadayaal, reer SSC way hadleen. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aada uga carooday kana argagaxay sida libinta leh ee miisaaniyadda leh ee gobonimada leh ee maqaamkeedu sareeyo ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo dhaweeyey. Daarood ra-iisul wasaarihii, gaar ahaan Dhulbahante, waxay geeyeen meelaan caadi ahayn soo dhaweyntiisa. Waxay tuseen in dhulkan dhul Daarood uu yahay. Waxay tuseen Xamse oo shalay ka aamusnaa dagaalkan oo tolbeelay lama ogola lahaa, Muqdisho ka lahaa, inaan wax oqdada loo haynin. Iska daa Dhulbaantii meesha jooga, iska daa Daaroodkii kale, iska daa. Waxaa la yaaban dadkii marti sharafka ahaa ee dowladda Soomaaliya ka socday iyo dadkii shacabka ahaa, ciyaalka xaafadda ahaa ee TikTokley ahaa, youtubers ahaa, hadalka madaxweynaha. Sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya, dadka qaar waxay yidhahdeen xitaa waxaa qurux badnaan lahayd haddii hadalkan uu sheegayo marka ra-iisul wasaaraha uu soo dhammaysto safarkiisa ama ka hor ra-iisul wasaarahaba in dowladda ay sheegto safarkan sidan iyo sidan ayuu ku socdaaya, caalamo ogaada, shacabka Soomaaliyeed ogaada. Iyaduna ma dhicin. Marka arrintan la yaab ayay noqotay. Arrintan waxay noqotay mid dadku ay aada u hadal hayaan. Arrintan waxay noqotay mid aad iyo aad qeybaha kala duwan ee bulshadu ay wax isaga weydiinayaan. Arrintan waxay noqotay mid dhaawac weyn ku ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii wuu hadlay, qoraal ayuu baahiyey oo boggiisa Facebook uu ku baahiyey. Isaguna wuxuu kaga hadlayaa oo uu leeyahay: waxaan la kulmay odayaasha dhaqanka, arrimo badana isla afgaran uu leeyahay. Arrimaha ugu waaweyn ee ra-iisul wasaaraha uu tagay Laascanood waxaa ka mid ah in maxaabiista Somaliland la sii daayo sharuud la-aan, Somaliland ay soo dayso maxaabiista ay ka haysato SSC sharuud la-aan, laakiin wadahadalka uu yahay mid u dhexeeya, sida madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisa aan ka dhadhansan karno, Somaliland dadkeeda. Arrintan farxad ay u tahay guud ahaanba reer Somaliland, madaxda Somaliland ayay farxad u tahay oo markii koowaad ka xajuumoonayay safarka ra-iisul wasaaraha. Dadka reer Khaatumo waxay sugayeen in aqoonsigoodana miiska loo saaro, barnaamijka shidaal qodista ee aagoodana laga wada hadlo, lagana wada hadlo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan mashaariic horumarineed oo deegaanadooda laga fulinayo. Laakiin halkan ayuu madaxweynaha Soomaaliya siyaasaddii marsiiyey. Hamigii reer SSC ayuu halkaa dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Dad badan aad bay uga caroodeen. Dad badan waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaare Xamse waa nin wanaagsan, wax dhibaato uu noo geysta ma laha. Qofka dhabarka naga tooganaya waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo barnaamij irir Soomaalinimo iyaguna ay dusha ka saarayaan. Safarkii ra-iisul wasaaraha inuu fashilmay ayaa muuqata. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dhulbahanti ma dhegeysan doonaan oo masi dhegeysan doonaan wax uu u sheegayo, mise waxay dhihi doonaan: war waa kusoo dhaweynay, guri gobonimaad joogtaa, waad joogi kartaa inta aad doonto, maalin kasta waad noo imaan kartaa, laakiin wadahadaladii waan joojinay, annaga Somaliland manihi, SSC Khaatumaan nahay, miyay dhihi doonaan? Lama yaqaano waxa dhici doona. Laakiin safarkii ra-iisul wasaaraha ee aadka iyo aadka dadku ay ugu hami weynaayeen, reer SSC oo kaliya maaha, dadkii midnimada Soomaaliyeed raadinayay safarkii ay u hami weynaayeen halkaa ayuu kusoo biyo shubtay. Ra-iisul wasaarihiin waxaa u dheer ceeb iyo fadeexad iyo dhabarka toogasho ayaa madaxweynihiisii uu ku sameeyey fagaaro caalami ah uu uga sameeyey, idaacadihii dunida o dhanna arrintaasi ay ka hadlayaan. Marka halkaa ayay xaaladdu maraysaa. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaarto, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.